Daawadayaal, kulanti wacno wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Waadiga Nolosha oo aad hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Toddobaadkan waxaynu la joognaa Sahal Jaamac Diiriye oo ka mid ah farsamo yaqaanada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sahal wuxuu sameeyaa haamaha shidaalka, kuwa biyaha ama jaroolada iyo qalab kale oo runtii aada u casriya. Waxa aanu jeclaysanay bal inay aanu ka waraysanno oo aanu xog ka helno qalabkan, xilligu bilaabay, halkuu hiigsanayo. Runtii Sahal oo ah nin dhalinyara oo firfircoon oo shaqadiisii isagoo ku jira aanu ku soo booqannay. Aanu ugu horrayntii ku soo dhaweyno Sahal iyo Waadiga Nolosha.
Waan dhowahay maanta Saab TV maantana soo booqday, waa ku mahadsan yahay oo kuurgalka xaaladda, magaranaysaa, shaqadeeda iyo wixii aanu, magaranaysaa, aanu qabanno iyo waxaan ka soo saarka dalka aanu u badannahay. Waan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabkaad samaysaan iyo waxaad samaysaan.
Waxaanu samaynaa marka ugu horeysa haamaha biyaha lagu dhaansado, shidaalka, bahalahan shidaalka lagu isticmaalo, sanduuqyada. Qalabkaygu waa fara badan yahay: manjaroorada biyaha, saaqyada biyaha guryaha ka soo saaree halkaa dhexe la geliyo biyaha soo saara, bahasha qiiqa lagu saaree qiiqa matalan jikada loo isticmaalo ee gurigu inuu madoobaado iyo waxaa ka ilaalisa ayaanu samaynaa. Qalabkaygu waa fara badan yahay. Bahalaha qurxinta ee guryaha mutulayaasha la saaro waanu samaynaa kuwaasna. Wixii dhiimashee matalan alaabo ka timaada dalkaa kale ee soo sameeyo ee xumaada waanu dayactir baanu ku samaynaa oo waanu samaynaadoo sidii qualitigiisii, magaranaysaa, oo xaggaa dibadda kaga yimi si ka wanaagsan baanu u samaynaa. Marka farsamadeedu waxay soo jiiday ilaa iyo adigu ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey baanu wadnay. Intaa maasha Allah aan taaganahay, waanu wadnaa.
Waxaad iga warantaa xilligaad shaqadan timi aad bilowday.
Shaqadan markii hore waxaan ilaa iyo adigu way fogey berigaan imi. Matalan marba markii ugu dambeysay aan bilaabay waxay 91-kii baan anigu markii dalka la soo galay baan bilaabay oo bilowgeygii ahaa.
Yaa ku baray? Iskuul baad ka baratay mise saad farsamada u bilowday?
Anigu bahashan marka hore aqoontaada ay ku xidhan tahay iyo khibradda saad u leedahay. Kuma xidhna qalin iyo buug. Ninku markuu maskaxaya yahay waxaan maskaxdaa laga keenaa. Marka aad maskaxdaadu ay wanaagsan tahay, ay toos u shaqaynayso, wax muddo yaroo ilaa bilah ama 2 bilood ayaad ku baranaysaa. Farsamadana kaga iman maysid xagga sare ee waxaad kaga imanaysaa xagga hoose. Guriga marka hore seeska la dhigaa, dabadeedna seeska marka la dhigana waa la rusheeya, waa la qalajiyaa, maanta dambena waa la kiciyaa, marka dambena marba markuu marayo faamaleyrka ayaa la joojiyaa, dabadeedna saasaa lagu dhisaa. Dhismuhu marka hore shaqadanuna waxa weeye waxay leedahay jaranjarooyin loo soo maro oo laga soo bilaabo. Haddaad tidhaahdo adigoo aan daro walba ahayn aad tidhahdid waxaan noqonayaa baylood, dee suurtagal ma noqonayso. Marka waxa weeye waxa la doonayaa marka hore waxay ku xidhan tahay awalan maskaxdaada siday tahay marka hore iyo fahanka ayay ku xidhan tahay. Mar labaadka waxay ku xidhan tahay wixii oo aad markiiba gacantaada aad la qabsato lagu tiltilmaamo. Marka macallinkaa kuu tiltilmaamo. Macallin baanu lahayn, Allah naxariistay, Cabdi Jaamac ayaa la jiray, walaalkay buu ahaa, uu dhintay. Marka ninkaasun baan, Allah naxariistay, ninkaasun baan annagu ka soo wax ayagan meesha joogaa ayaanu ka tafsiiranna. Waanu fara badanaa, rag badan baanu nahay, dhowr iyo tobana. Raggaygaasu waxaanu ku korinaa carruuro ciiddaa ka badan. Anigu waxaan qabaa laba xaas baan leeyahay. Ninkan uu shaqeeya Salmaan Jaamac Diiriya la yidhaahdo, waa ka shaqeeya isaguna reer buu ku horsadaa iyo reerkooda, faamigoodaba waxbuu ka taraa. Markaa saas weeye xaaladdeedu.
Shaqadaas aad baratay ee Ilaahay u naxariistay walaalow ku baray eed yaraanta ku bilowday, han intee leeg baad qabtaa inaad ka meel gaadho?
Marka hore horta hanku horta ma ahayn Marka hore marba jaranjaray maraysaa wuxu oo marba heer bay maraysaa. Hanku wuxuu ku dhisan yahay niyadda, waxay ku dhisan tahay qofku markuu dhaqaala haysto ayuu wax ku hamiyi karaa. Marna waxa weeye waa iska waa nolol maalmeed iyo bariiska iyo ka soo saar iyo kuwan yaryar iyo kirada guryaha iyo leydhka ayay hamigaagu ku siman yahay. Marka anagu markaanu iska warramo, anagu xaaladdeeda markaan iska warramo, dhaqaale saas u weyn oo aanu matalan meesha aanu wax ku keenno ku sii magaranaysaa dalcano, dhaqaalayagu hoos buu waa hooseeyaa. Dowladna gacan qabataana ma jirto. Dowladdeedu annaga canshuur naga doontaa maalin walba oo waxay tiraa waxaad keentaa macaash keen, waxaad keentaa guriga kiradiisii keen. Shalay u dambeysay qaar baan dul taagnaa. Marka adigu markaanu dhaqaale helno, horta hamigaygu wanaagsan yahay, maasha Allah, meel meesha maraya, meel wanaagsan buu marayaa. Mar haddaanu aanan wax khasaara dee kama joogno. Horta ubad waan ku korsannaayo, dee ubadkii waa qaar waxay ka baxaan iskuullada ka baxeen, qaar jaamacaday ka baxeen, meel wanaagsan bay marayaan. Oo hamigayaga annaga intaasaaba noo ah hami. Mar haddii aanu dadkaygana wax ka barray, annaguna ku nool nahay, meel wanaagsan bay noo maraysa. Laakiinse waxaanu u baahanna oo meesha ku jira marka hore, horta markuu qofku marka waxay yahaan Soomaalida waxay ku maamaadaa marka looda la helaa, weylaha la helaa, loodii la maalaa. Meel horta marka hore aanu degno oo ma garanaysaa aan annagu leenahay dee oo aad xaqnaa ka taagan tahay, oo dee markaad meesha meel aad hoy leedahay, dadku naftu waxay og tahay oo heshtaa Soomaalida ku maamaadaa. Meeshaad ku caraabaysay ee matalan bogcaddaadii haddii aan lahaynbo ama meesha bariis ku soo saaraysay, horta hamigaaga hoos buu u dhigmaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda. Dowladda waa dowladdeedii wanaagsanayd waan taanu doorannay. Horta marka hore waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay annaga meel noo samayso aanu ma garanaysaa suuqa ka baxsan oo aanu waxyagan dee aanu ku soo saarno wax soo saar. Dalkana wax soo saar baanu u soo saarnaa, faa'iidaan u haynaa inaanu meel aanu annagu xaq leena aanu leenahay. Waddankaa la bixinaya maalin kaste ee la leeyahay hanti guud la leeyahay, dan guud. Annagu dowladda hoosena uma tagno, meel kalena lama tagno, xafiiska madaxweynaha lama tagno, ka shaqaalaha lama tagno. Annagu waxyagu waxay ku kooban yihiin baan ku nidhi inaanu annagu bariiska markaa carruurta yarar aan uga soo saarno, aanu kabay ku mashquulno ayay ku simanta. Nin fasax waxaan u helo waxaan doortana ma lihin annagu marka horeba. Heerkayagu wuxuu yahay waxaan yagane inaanu gurigii markaan ka soo toosno subaxdiina bartii aanu ka nimi oon bartii fadhiisano, galabtiina ka carrowno. Marka waxaanu doonaynaa marka hore horta inaanu annagu horta haddaad TV-gii saabtaana soo booqday maanta, inaad marka hore meel hortaanu degno, annagu hanti u leenahay aanu marka hore hello horta baanu codsanayna. Horta codsigaygu waa kaa. Markaasaanu qalabkii oonu ku soo saaray wax soo saarkayga oo dhammaystiran aanu soo qorannana aanu in laloo gudbiyaan doonayna oo lana ka caawiyo.
Sahlo, waxaad ii sheegtay ka hor intii aanaydan aynu iska wareysanaynay barnaamijka inaad ii ogolaataan inaad idinka qabtay in kale. Kelmad baad ii sheegteen ah haddii maanta barnaamij aan idinka diyaarino in la arkayo in dhaqaale idii kordhay oo kale dowladdii markaa lacagteedi ku qaaliyeynayso. Lacagtaa laydinka qaado, cashuurtaa laydinka qaado, noocay doonta ahaatee, waxqabad idinkaga soo noqdaa maba dhacaano? Talow waxqabad ma idinkaga soo noqdaan? Haddii aanu idinkaga soo noqon, rajadiina maxay noqonaysaa inaad shaqadan sii wadi kartaan mustaqbalka?
Horta waxa weeye anagu marka hore horta anagu Ilaahay baa loo cawdaa. Marka hore horta Ilaahay ayaa loo cawdaa, bini'aadmi waxba kuu qaban maayo. Cashuurtuna waa jirtaa, waana cashuuraa maalin kasta, bil kasta, waana bil 12kii sanadkiiba mar baa lana ka qaadaa, jiweyn baa loola jaraa. Waxna nagama soo xagga dowladda, waxba nagama soo noqdaan. Xag xashiishkaa hoos ku sin baan ku meheradda ka yimaada ama qashinka annagaas ka qaadna. Dowladdu hoos gobolladu nama soo marto oo il gaara nooma yeelato oo dowlad nooma gebigeeduba waxaad moodaaba inaan anagu aanan ugu tirsanaynba dadkaba. Howdheellaa jira ay qashinka ka qaadaan maalin walba, baas baanu dhaafaan, iskurgooyin baana maraa. Horta taa anagu maba xaggaa maba eegnaba, annaga lacagteeda iska isticmaala. Dowladdan waa dhaqaalaheedu waa yaryahay, waana iska curdin weeye.
Dowladdii weyneyd ee ma garanaysaa magac lahayd ama te qofku xuquuqdiisa u doodaysay meesha lama taalla baan ku xuquuq ay u doodaysaa ma jirto. Markaa waxaa lagu kalifay inaanu annagu hawlahayga iska dabiranno.
Arrin baad sancaysanaad samaysaan qalab kala duwanoo dalku u baahan yahay, laakiin markaad duruufta eegta dalka ka jirta, ma iminkaa socodkiisu idii fiican yahay mise hore u wacnaayo isbeddel baa xagga dhaqdhaqaaqiisa ku dhacay? Taas waad iiga warrami doontaa. Isbeddelkan Yaman ku dhacay, qalabkii Yaman ka keeni jireen laga keeni jiray ma yaraadayo dalka oo idinku chance ma u hesheen mise sidii buu u socdaa?
Waxa weeye dadkeenu waa xoolo dhaqato, maaha dad ma garanaysaa xoolo dhaqatay u badan yihiin dadkeenu. Matalan haantan oo kale waa iska socotaa, iyadu iibba ma weydaan, waa iska iyadu waa adigu xilliga xagaaga maaragtay iyo xagaaga iyo biyaha iyo markaa roob roobo xilli roobaadka ayuunba yara waxa ka taha, laakiin se inta kale waa iska socotaa, waa la iska iibisaa. Sanaaduuqda iyaguna waa iska noocaas kale, iyaguna dalal kalaa loo rartaa oo iyagu waa socodkooda waa iska badan yihiin. Taa waa taas, waa taa horta. Tan kale xaggan aad leedahay xagga Yaman haado wuu joogsado, dagaalkii baa dhacdo, waddankii dagaalla ka dhacdo, dalkii wuu qasan yahay oo dowladdii way baabaday. Marka xaggan wax nagama yimaadaan oo socodkeedu iska yaryahay. Marka inagu waxayna wanaagsan dee dalkeena wixii yaalla inay dadkeenu indhow yeeshaan, hoos u eegaan ayaa wanaagsan. Oo qofku kolleyba hadduu shilin gelinayo meel kale inuu kan inaa kan ka iibsado dee dalkiisa jooga ayuu dadkuna badanaa ama iminka sidii maasha Allah bay tahay. Dadku waa sidii hore maaha, waxaa dalkooda yaalla ayay u soo jeesanayaan oo waa iibsanayaan. Marka taas waa taa.
Sahlow, waxaa jira qalab fara badan oo la isticmaalo oo lagaga raysto qardadan. Qalabkaas ma isticmaashaan? Haddaydan isticmaalina, maxaa idinka hortaagan inaad isticmaashaan?
Qalabka waxaan laga hortaagan ma isticmaallo annagu, dibahaas iyo maqaskaa yar iyo kelbadaas baanu isticmaalnaa oo annagaa soo iibsanay. Halkan waxaa wada iibiya kuwan dhismahoo dhan baa iibiya. Markaa waxaa naga hortaagan dhaqaalaan la nahay. Ninku haddaanu dhaqaala haysan waxaa laga yaabaa inaanu geedkaa gaadhin. Raganimo iyo xiniyo toonna ma laha. Mar haddaanu ninku dhaqaala haysan raganimo ma laha oo waxba wax laale waxa la tiisaba daryeela tu kale ku daray Soomaalida ma. Markaa taa daryeeshee adigu aad isku filaato ayaad walaalkaa iyo in adeerkaa ama se dalkaaga wax u tari karaysaa. Laakiin se haddii dad gebiga sagxadda tahay adigu maxaa tari kara? Waa waxba dee. Qalabka waxaa laga hortaagan dhaqaale. Kow, dhaqaalaan laga hortaagan. Dhaqaale haddii aanu helno, waxaa jira bahal hijiin baan jira aanu ku samaynaa albaabada, oo albaabadaas weeye ganjeelayaasha baanu samaynaa. Waxyaaba fara badan oo baa jira aanu anagu samayno mashqadaas geerisyadu ka mid yihiin. Haddaanu xitaa hijiin keliya haysano, hijiin keliya haddaanu haysano kan ulidhanka alxamadda, waxyaaba badan baa iyagu sufsamada ka bedeli lahaa. Oo waxaanu samayn lahaa xitaa diyaaradaha miiga maaragtay sidaa u kaca ee saasa ee baalashii macalle ayaanu samayn lahaa. Oo miigii wakaa ma garat, afkiina wakaasoo waa kaa oo waa afki macal miig buu leeyahay oo wuxuu ku duuli lahaa ayuunbaa hadhay. Waxaanuna maskaxduna maaha wax ninkaa baabuurta sameeyey ee waxaasoo teknolojiya gaadhay, casriga gaadhay, maskax yaroo ururtay weeye laisu geegeeyey. Marka haddii laisu geeyo maskaxdan oo ay maskaxdu dhaqaale hesho, dee way shaqayn karaysaa oo matalan way dhiiran karaysaa. Laakiinse haddaanu qofkii aanu dhaqaalo lahayn, gebigiisuba dee beriiskiiba nolol maalmeedkii ka badin maayo. Muxuu qabtaa?
Daawadayaasha waxaad u yar sharaxdaa qalabkan siduu shaqeeya, qalabkaad u baahan tahay siduu shaqeeya.
Qalabku waa mid maqan oo baa jira aynan hayn iminka oo halkan baa oolmin. Kanaanu ku shaqaynaa waa dibahan iyo maqaskan weeye oo inagan iminkaba dee wadna oo waa kan dee. Taasoo kale aad ribirka saa ugu dhufanayso oo aad garaacayso ayay iyadu kugu dhufanaysaa. Baaskoolad baa la yaahaa, waa ramuud weeye. Marka taasoo keliya haddaan hello xitaa waa waxa weeye waa wax weyn bay ka taraysaa gacanteeda. Marka wax bahal kaloo baa jirta oo ataag istaagga ku shaqaynayso la yidhaahdeen, waxa la yidhahdeen mislabad baa la yidhahdaa. Matalan angalkan oo kale weeyo, sidan oo kale uu yahay angalku oo saasoo kale u yahay angal, mid kalena halkan uu yahay. Marka waxaa jirta bahal marba kaxayso marba meel geysa Oo maslibad la yidhaahdo boola la furayo marba oo aad dhad geynaysa halka. Marka taasoo kale waa wax weyn bay ka caawinaysaa shaqada. Qalab baa jira buufima ah oo naqasa oo haanta naqaska la yidhaahdo isagana. Matalan rinjigaasoo kale ee la qooshqooshayo, inta saa loo qoosho oo lagu shubo ayaa saa loo buufinaya, waa naqas oo haan baa la yidhahdaa. Haa qudheeda waan u baahana oo waa fududayn baa la yidhahdaa. Marka saa loo buufiyo, maaragtay, lagu buufiyo ayuu markii wixii rinji qalalaya dhag, hawada qalajinaysa, batrool baad ku shubaysaa, rinjiga baad ku shubanaysaa, dabeedna waa haanta naqaska la saas lagu waxaynaya. Burushkan iyo waxaan isla daba joogno waan ka raysan lahay. Angallada sanduuqyada lagu dhufto maaragtay ee girgirada ah, baxal ku dhufata baa jirto saas oo kale ah oo sidan oo kale ugu dhufanayso, ay saa noqonayso, dabeedna saasay, dabeedna xaggana ka dhufanaysaa, saasay tahay, ma garatay? Angalka wakaa, dabeedna saasay u raacaysaa oo sanduuqiyo barooyaba halkaa ka boodaya oo halkaas dabeedna mid kalaa jirto shaabada kusoo dhufanaysa, mid kaloo dabeedna saasuu baalka rinjiga kusoo buufinaysa. Qalabkaasaa jira oo halkan maba yaallaba. Wuxuuna u baahan yahay dee dhaqaalihiisa in adigu niman badan oo xaggaa ka yimi, Maraykanka yimi oo halkan ugu soo baaqday baa jira, oo nin guryaha ka mida guryaha nimanka soo jeeda, niman kale oo nin roordooda ayaa oo la yidhaahda Xinne Qowdhan baa la yidhaahdaa, oo waa nin la yaqaano weeye. Ninkaasaa dabeedna wuxuu yidhi bal wax soo waxxeeya, anaa wax idiin soo waxaynaya. Marka qalabkaa ayaa noogu muhiima annaga oo nala ka caawiyo ayay daaran tahay hadalkaygu iyo codsigaygu.
Qalabka iyo caawintiisa iyo baahidaad u qabtaan ayaad in badan iga warantay. Aaggiinanna waxaa ka buuxa dad idinkoo kalaa shaqadan ku dhex jira ayaa ka buuxa. Sekadan aan fadhinay, sekada idinka soo horjeedaba, weli ma ku fikirteen oo ma dhacday ama maskaxdaba ma gashateen inaad urur samaysataan iskaaba oo isqacan qabto oo intaad dhaqaalo ururisaan marba qalabaadka haddii ay cidi caawin weydo dowlad aanba hayd inaad idinku isku dardarsataanad markaa marba cid la caawiyo? Taa weli ma ku fikirteen?
Fikirka anagu iskumaanaan diin, waa runtaa, taas waa mid meesha ku jirta weeye. In maskax isu tagtay baana ayaa wax keenta oo wax bedbedesha. Taa waxaa u sabab ah oo meesha keenaya waa dhaqaala la'aanta. Ninkii markaad maanta aad u baahato, aad wax yar u baahato, saacad nina ku raaci maayo. Wuxuu ku leeyahay anigu ciyaal yar baan soo xamaalasho tegaya, yani maxay kaa daba dhigay dee? Ururka waxaa lagu samayn karaa dhaqaalaa lagu samayn karaa oo urur waa la samayn karaa, waa run oo guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, xoghayuu leeyahay, waa hawl badan yahay arrinkiisu, waa arrin garanaysaa system buu dee soo mara jarajarooyin. Marka wuxuu leeyahay systemkaasu waxa u sababa marka hore dhaqaalaha. Hadduu qofku helo dhaqaale waa iska dhex samayn karaa anagu, oo hadda waanu ku dhaqaaqi karnaa iminka, oo iminkaanu bilaabi karnaa oo waanu magacaabi karnaa, dhexdeeda iska magacaabi karnaa. Laakiinse intay maanta sidaa ay tahay ilaa 91-kii ilaa iyo intaa waxa u sabab ahaa bahashan farsamada aan wadno, waxa u sabab ahaa dhaqaala xumida kow iyo qalabkaasoo aanan dhaqaalana noo saamixayn, dalkana aanu oolinba dee oo aanan helaynba. Haddaad lacag baadan haddaan lacag siisan lahayn aan helaynba. Guddoomiyuhuna ururkuna wuxuu ku samaysan karaa iyadoo markaa la helo ninkii dhaqaale ama matalan aanu anagu iska dhex doorano guddoomiye oo noo hadlo oo ma garanaysaa xafiisyada taga oo yidhaahda waar xuquuqdii nimankaas ayaan hayay, xaggee la dhiga? Waa dee ma garanaysaa waxbaa loo ninkaa waa la aqoonsan lahaa. Laakiinse fikraddaas waa mid meesha taallo, nin walba meelbaa wax walba meel baa loo soo maraa oo waxay leeyihiin marin iyo meel loo soo furay leeyihiin. Marka taas waxa weeyeen waxay leedahay fikraddeeda iyo tashigeeda iyo dhaqaalo oo la helo ayaa ku xidhan.
Runtii kolley iyo gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, Sahalow, waxaad ii dul istaagtaa shaqadan muddada dheeraad ku jirtay, wax caqabada oo aad xasuusataa ma jirto oo kaa hor timaadaa?
Caqabadu way fara badan yihiin oo dee matalan waxaan ka shaqaynaa marmar baanu NGO aanu hayada Ilaahay ma garanaysaa ninkii la odhan jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon, waan garanaysan kale mooye, ninkii maaluuda la xidhi jiray, ninkaasaa dhowr jeer halkan loogu yimi. Iskuulle fara badan buu ayuu aanu ka qandaraasay. Intuu waraaqa noo keenay Oo yidhi majaroorada ku soo xidha iskuulladii. Annaga 14 iskuul ayaanu helaa. Waxay ahayd 2004, 2013-kii bay ahayd, waan garanayaa. Waxaan ku soo xidhnay ilaa iyo Xaaji Saalax, ilaa Ood Hawd oo dhan, Taalabuurey, waddan meelaan soo maray ma jirto. Anigu xaggan waxaan ka tegey Garadag, Celaf Wey, Fadhigaab, maxay ahayd tuuladii kale, Sinacaro, Gawsa Weyne, meel aanan tegin ma jirto oo aanan ka soo xidhin baalaha. Marka waxa weeyeen waxaan lagala kulmaa, caqabadaha lagala kulmaa waxa weeye markaad dal kale aad tagto aana dalkaagii ahayn, waxaa odhanaya ninkan xagga kaga soo rareeyo, waa lagu qabanaya ama tira waa lagula dagaalamayaaba. Taasuu nagala kulantaa. Ta labaad, dhulkaa markaad tagto waa lagu dabeedna marka dambena waxay noqonaysaa, waxaa ka mid ah, taas waa mid. Waxaa ka mid ah markaad guriga fuusho, gurigu leeri buu leeyahay ku xidhan, xilliga roobaadka waa khatar weeye. Markaa nin baa iminka naga dhaawacmay oo Hargeysa ku maqan iminka, oo madaxaa u dhacay oo halkan baclayaashan ka dhaca, ka soo dhaca. Gabadh baa ku tiri halkaa iiga hagaaji mataroorka. Caqabadaha nagala kulmaa waa kuwa iminka ninkii intaasoo kun oo doolar baa ku baxay.
Intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa kulankii aynu la yeelanay ee barnaamijkeena Waadiga Nolosha, oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Sahal Jaamac Diiriye, oo aynu ku soo booqannay goobtiisa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo ammaanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.